Wuxuu yidhi mahlan joog buu yidhi, yaa Cumar, Cumarow, amaa wallaahi Allaan ku dhaartay, low kaana hadduu ahaan lahaa ninkani min rijaali bani Cadiyin ibni Kacbin, heer Banu Cadiyi oo reerkiinna ah hadduu ahaan lahaa, maa qulta haada, sidan maad tidhaahdeen. Walaakinaka hase yeeshee carafta waxaad ogaatay annahu rajulun inuu yahay ninkani min rijaali bani Cabdimanaaf, heer Cabdimanaaf inuu ka mid yahay baad ogaatay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, ila xaaladda isbedeshay mar haddii qabyaaladda xun la isticmaalo, xaaladda hadda kala kaca weeye. Cumar wuxuu bilaabay markaa inuu isdifaaco. Qaala Cumar wuxuu yidhi mahlan ya Cabbaas, war Cabbaas joog, xaggaad nala qabataad nala aadi. Fa wallaahi Allaan ku dhaartay Cabbaasow, la islaamuka islaamnimadkaagii yowma aslamta, maalinkii aad islaamtay Cumarow, Cabbaasow, maalinkaad islaamtay, kaana wuxuu ahaa maalinkaasi axabba ilaya mid looga jacayl badan yahay xaggayga min islaami Alkhadaab, islaamnimadka aabbahay Khadaab, low aslama hadduu islaami lahaa buu yidhi. Adigu bahal yar baad ku soo noqotay buu yidhi, maalinkaad islaamtay buu yidhi, waxaan uga jacayl badnaa oo kaaga jacayl badnaa hee aabbahay islaamnimadkiisa, waxaan ka jeclaa kaagaan ka jeclaa buu yidhi. Maanta ma qabyaalad hata buu yidhi, maxaan haddaan qabyaalad ku dhaqmayo maxaan maanta aabbahay u jeclaan waayey buu yidhi. Maalinkaad islaamaysay inuu aabbahay islaamo iyo inaad adigu islaamto, waxaan jeclaa adigu inaad islaamto. Marka bahashi meel xun baad soo dartay buu yidhi gacanta. Wuxuu yidhi yaa Cabbaas mahlan joog yaa Cabbaas, fa wallaahi Allaan ku dhaartee, la islaamuka islaamnimadkaaga yowma aslamta maalinkaad islaamtay, kaana waxay ahayd maalinkaasi axabbu ilaya mid looga jacayl badan yahay xaggayga min islaami Alkhadaab, inuu islaamo Khadaab, low aslama hadduu islaami lahaa. Khadaab waa iyo waa Cumar aabihi. Haddaan qabyaalada qaana buu yidhi, maalinka aabbahay baan jeclaan lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi wamaa bii ima sugnaanin ilaa annii qad caraftu waxaan gartay anna islaamaka islaamnimadkaagu kaana inuu yahay axabba ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, miduu jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu ka jeclaa min islaami Alkhadaab, islaamnimadka Khadaab, low aslama hadduu islaami lahaa. Arrinkaa waxaa keenay buu yidhi inaan jeclaado, aanan ka jeclaado aabbahay inaad u islaamtaan ka jeclaado, waxaa keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ogaa labadaas inay islaamaan inuu adiga ku jeclaa, saasaan anna kugu jeclaaday buu yidhi. Hadda Cumar wuxuu bilaabay inuu cudur daweeyo. Marka baashan qabyaaladda la yidhahdo halaag weeye, waa musiiba weeye. Markiiba Hargeysay ka dhacday, nin baa la qabtay moogta, askar baa qabatay, si war hay sii daaye, maase lagu sii daayey, hadda wallaahi diinteedii baan u yeedhanayaa buu yidhi. Markaasaa laydinka reebaya weliba, war kun diinood u yeedhay ku yidhahdeen, tolaaya heer hebelaay, heerkiis ku dhawaaqay moogta, tolaaya heer hebelaay, tola 60 baa soo booday meesha marayey, amar sii daaya ninka, ama ninka sii daaya, waa laga reebay ninkii. Askartii intay qosasho waxay yidhahdeen walla baay askar dhaqaaqeen ba. Marka bahashu waa musiibo, musiibo weeye, musiibo weeye. Wamaa bii ma sugnaanin ilaa annii qad caraftu waxaan gartay anna islaamaka islaamnimadkaagu kaana inuu ahaa axabba mid laga jecel yahay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa, min islaami Alkhadaab, islaamnimadka Khadaab, low aslama hadduu islaami lahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi markii arrintuu dee degtay hadda baa nabigu yidhi idhab la tag bihi ninkan kaxayso, Cabbaasow ninkan odagaad wadato kaxayso, ilaa raxlika goobtii aad degganayd la tag yaa Cabbaas, Cabbaasow. Fa idaa asbaxa marka waagu baryana fa'tinii bihi, ii soo celi oo ii keen. Fadahabtu bihi waan la tegey buu yidhi Cabbaas, ilaa raxlii gogosheedii rad baan la tegey. Fabaata cindii habeenkii agtaydu u hoyday Abu Sufyaan. Falammaa asbaxa markii waagu baryeyna hadowtu bihi waan la soo kallahay ilaa rasuulillaahi baan la soo kallahay sala allahu calayhi wasalam. Falammaa ra'aahu markuu arkay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu Sufyaan arkay, qaala nebigu wuxuu yidhi, ilaa hadal lama dhexmarine, wayxak yaa Abaa Sufyaan, hoog Abu Sufyaanow eh, alam ya'ni miyaanad ogayn, alam ya'ni miyaanay kuu soo dhowaanin dheh, Laka adiga an taclama inaad ogaato an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirinin, ila Allahu alla mooyaane. Alam ya'ni, miyaanay kuu soo dhowaanin, laka adiga an taclama inaad ogaato an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu alla mooyaane. U fiirso Abu Sufyaan wuxuu ku jawaabay. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadayba lagugu furay, maa akramaka, maxaa kaa karaamo badan Muxamedow, wa awsalaka, maxaa kaa qaraabo xidhiidhin badan. Wallaahi allaan ku dhaartee, laqad danantu, waxaan xaqiiqsaday, an low kaana, hadduu ahaan lahaa, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, hayruhu, ilaah kale hadduu jiri lahaa, laqad aghnaa cannii, waxbuu i tari lahaa, shay-an, wuxuunbuu i tari lahaa. Laakiin waxaan ogaaday ilaah mooye ilah kale aanu jirinba, laanna haddii ilah kale jiri lahaa maanta waxbuu i qaban lahaa buu yidhi. Marka ilaahyadan caabudii faraha badnaa maanta waxba kama jiraan buu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi, Ilahay maarta inuu Ilaahay ogolaaday keligii, maxaa hadhay? Risaaladiisa waa inuu aqbalo. U fiirso. Qaala wuxuu yidhi nebigu: wayxak, hoog ya Abaa Sufyaan, alam ya'ni, miyaanay kuu dhowaanin, laka adiga an taclama inaad ogaato annii anigu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, sala allahu alay wasalam. Halkaa waa gaabsanayaa, ma ogtahay? Qaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyaday lagugu furaye, maa axlamaka, maxaa kaa dulqaad badan, wa akramaka, maxaa kaa karaamo badan, wa awsalaka, maxaa kaa qaraabo xidhiidhin badan. Wallaahi allaan wuxuu yidhi, haadihi middan oo risaaladda tiibuu ka warwareegayaa in Nebi Maxamed nebi yahay, rasuul yahay buu ka warwareegayaa. Haadihi middani, wallaahi allaan ku dhaartee, kaana fii nafsi, nafteeda dhexdeeda waxay ku ahaatay, minhaa xaggeeda, shay-un, shay bay ku ahaatay, xata al'aan way iga degi la'dahay weeye inaad rasuul tahay, way iga degi la'dahay. Wuxuu yidhi: haadihi middan, wallaahi allaan ku dhaartay, kaana wuxuu ah fii nafsi, nafteeda dhexdeeda, minha xaggeeda, shayun, shay baa jira, xata al'aan, hadda weli igama soo go'in. Cabbaas baa xanaaqay oo wedigii shalay wixii ku dhacay is ogaa iyo ninkan dib u guranaya dirtaba oo Cumar buu waddo u furayaaba. Qaala Alcabaas wuxuu yidhi: wayxak, hooge yaa Abaa Sufyaan, aslim, war islaam buu yidhi, washhad, qir, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah alla mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna yahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qabla an tudraba, intaan lagaa goyn, cunuqaka, qoorta. Waar intaan qoorta lagaa goyn buu Ilaahay iyo rasuulkaba qir. Qaala wuxuu yidhi, mar haddii xaalku sidaa yahay, fashahida, wuu qiray, bishahaadati alxaq, tii dhabtahayd buu qiray, wa aslama, wuu islaamay. Ninkaas khasab buu ku islaamay, ma ogta. Qultu waxaan idhi buu yidhi, markii dee ninka Abu Sufyaan dee Ilaahay qiray oo rasuulkii qiray oo xaaladdii ma garanaysaa, ila laba oday is yaqaanaanahay buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu jeclaa, wuxuu ahaa buu yidhi markuu gaalka ahaa nin faanka jecel oo ninkaas waa hebel, waa nin madax, waa nin waxqabad leh, waa xogaa faanka adugu yar jeclaa baa leh Abu Sufyaan. Marka wuxuu rabaa Cabbaas inuu nebiga u weydiiyo, nebiga xogaa yar ku faano. Ninka sii buu yidhi, waxaan u diraynaa xaggii Makaan u diraynaa, xogaa yaroo faan ka dhigto, ninku oday faan jecel weeye, aan u dhiibno. Qultu waxaan idhi haddaan Cabbaas ahay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, inna Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yihahdaa, rajulun, nin weeye, yuxibu, wuxuu jecel yahay, haada alfakhra, xogaa faankuu jecel yahay ninkani, xogaa faan ninka la siiyo, fajcal lahu shay-an, wuxuu Nebi Maxamedow yeel ninkan ku faano. Qaala wuxuu yidhi nebigu: nacam, haa. Hadda xoogaaba saddex qodob baan siinaya buu yidhi. Saddex qodob uu Maka reer Qurayshad ugu faano baan hadda u dhiibaya, ha dhegaysto. War Aba Sufyaanoo, markaad tagta Maka oo tolka aad u digayso, aad leedahay sidhiiba aad ku leedahay, saddex qodob u sheeg oo aad berrito markay badbaadaan aad ugu faanto, wanigii idin badbaadiyey aad tidhaahdo. Waxaad tidhaahdaa: man dakhala, qofkii soo gala, daara Abi Sufyaan, guriga markaad Maka tagto waxaad tidhaahdaa: man dakhala, qofkii soo gala, daara Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gurigiisa ninkii soo gala, fa huwa aaminu, ninkaasi waa aaminu, cid taabanaysaa ma jirto. Qodobka labaad: waman aqlaqa, qofkii xidha, baabahu, albaabkiisa qofkii hoosta ka xidha, fa huwa aaminun, isna waa aaminu, cid taabanaysaa ma jirto. Qodobka saddexaad: waman dakhala almasjida, qofka xaramka gala, fa huwa aaminun, qofkaasina waa aamin, cidina taaban mayso. Saddexdaa qaado oo la qabo Maka. Maasha Allah buu yidhi, waa war wanaagsan buu yidhi. Falamaa dahaba, markuu tegay Abu Sufyaan, Liyansarifa, suu u gadoomo oo u tago Maka. Markuu isiri dhaqaaq baa nebigu Cabbaas u yeedhay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cabbaas, Cabbaasow, ixbishu, ninkan waxaad ku joojisaa, raaco kaxeedo, waxaad ku joojisaa bimadiiqi alwaadi, toga cidhiidhigiisa. Ninkaa togan ka tallaabi doontaan ee hadhow ciidanku soo mari doono, ninkaa togaa sii jooji buu yidhi. Horta ha sii dayni ninka, togaa ku jooji. Cinda khatmi aljabali, buurta daadageeda halkaa ninka jooji. Xataa tamura bihi, ilaa ay bartaa ku soo maraan, xataa tamura bihi, ilaa ay bartaa ku soo maraan junuudullaahi, ilaahay ciidankiisa, oo fa yarahaa uu arko. War ninkan isagoon ciidankiiba arag ma ka tegine, toga booshaa jooji, toga dhexdiisa bartaa ku haki. Ciidanku markuu soo wada gudbo oo farabadnaanshahooda arko oo wax xog walba sii helo, markaa ninka sii daa. Qaala wuxuu yidhi Cabbaas: fakharajtu bihi, waan la baxay, xataa xabasathu, ilaa aan joojiyey, xaythu amaranii, meeshii uu amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku, an axbisahu, inaan ku joojiyo.